Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dagaal culus oo hadda ka soconaya oo mar kale ka qarxay deegaanka Dhahar. Dagaalkaa culus waxa u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Maakhir la magac baxay. Haddaba dagaalkaa culus waxaa laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkaas haddaba khasaare waxa uu geystay dhimasho iyo dhaawacba. Haddaba ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn waxay ka gaadhayaan maleeshiyaadka maanta soo weeraray deegaanka Dhahar. Ilaa shalayna dagaalkaasi waa uu socday. Haddaba markii magaalada laga saaray shalay gelinkii dambe iyo maleeshiyaadka halkaas soo weeraray deegaanka Dhahar, ayay mar kale ay haddana ay saaka weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaadkii shalay gelinkii dambe soo weeraray deegaanka Dhahar. Haddaba dagaalkaa culus waxaa dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya marka ay Puntland meel ay u soo marto ay weyday, jabhadohe ayay dhexdeedii ay ka abuurtay. Puntland waxa ay taagan tahay yaa wixii halkaa ka dhasha ee khasaare ka dhasha waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliya. Haddaba dhulka haddaba laysku laynayo haddaba waa dhulkii Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadlin dagaalka ka soconaya bariga Sanaag. Dhulkani waxa uu ka tirsan yahay Somaliland, Somalilandna weliha kamay hadlin. Puntland waxa ay taagan tahay Xasan Sheekh faragelinta uu ku hayo Puntland haddii uu joojin waayo, yaa wixii uu kala kulmo yaanu annaga waxba naga siin. Dowladda Soomaaliya waraaq ay soo saartay waxay iskaga fogeysay eedeymaha ay u jeedisay Puntland. Haddaba maleeshiyaadka soo weeraray deegaanka Dhahar waxaa laga soo shidaalminayaa xagga iyo Soomaaliya iyo magaalada Laascanood, iyadoo Warsangeli uu diiday yaa in uu maamul ula dhisto Dhulbahante. Suldaanka guud ee beesha Warsangelina waa uu diiday, wuxuu ihi Warsangeli waxa ay wax la leeyihiin oy maamul ay la dhisteen Puntland. Haddaba nimankii Dhulbahante gabalbaas markuu u dumay ayaa la rabaa haddaba in deegaanada Ceelbuh iyo Dhahar iyo deegaanada kaleba dagaalo culus ay ka dhacaan, iyadoo Puntland yaa ay keenaysay deegaanadaas oo dhan ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badanba yaa Puntland waa ay keenaysay. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu sidan hadda uu ku socdo uu kasii xoogaysto. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka soo weeraray deegaanka Dhahar uu jab xoogani uu gaadhay, in dhimashada iyo dhaawacunahee ay tirabeeleen. Puntland waxa ay taagan tahay dhulkayga iyo deegaanadeeda waan difaacanaya. Haddaba Soomaaliya yaa gobolka Sanaag faragelinta ay ku wado haddii ay joojin weydo, yaa wixii ay kala kulanto yaanay annaga waxba naga siin. Jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood mowqifkoogu waxa weeyaan in ay Warsangeli dabka ay ku shidaan. Haddaba qorigii dabka lahaa ee laga soo xambaaray halkaa iyo magaalada Muqdisho lasoo mariyey xagga iyo magaalada Laascanood ayaa toos waxa loo qabadsiiyey gobolka Sanaag, gaar ahaan bariga Sanaag, aynu odhanno Dhahar iyo Ceelbuh ayaa la qabadsiiyey. Haddaba qorigii Soomaalidu waxay ku maamaadaa waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saari. Warsangeli waa uu og yahay yaa cidda dagaalkan dabada ka riixaysa in ay tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya doonayso markan inay maamul ay u samayso Dhulbahante, Warsangelinahe ay ku lifaaqdo ama ay ku limaanto, iyadoo la leeyahay Sool, Sanaag iyo Cayn waxaanu ka samaynaynaa maamul. Haddaba dhulka laysku haysta ee la leeyahay waxaa laga sameynayaa maamul waa dhulkii Somaliland. Somaliland miyay awoodi weyday faragelinta ay Soomaaliya ay ku hayso dhulkeeda in ay kala hortagto dagaallo culus oy Somaliland sida ay Soomaaliya waagi hore ula dagaalantay inay hadda ay ula dagaalanto? Somaliland miyay gara weyday? Somaliland ilaa goorma ayay ku jiri doontaa aamusnaanta ay Somaliland ay aamusan tahay, kolba waraaq yar ay Somaliland ay soo qorayso, iyadoo dhulkeedii yaa lagu dagaalamayo oo laysku haysto? Somaliland ma ka raalibaa maamulka ay Soomaaliya ay doonayso inay ka samayso gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, meesha ay Dhulbaanta Cayn ula magac baxeen. Soomaaliya damaceegu ma u suurto gelaya maamulka ay leedahay waxaan ka sameynayaa magaalada Laascanood? Uma suurto gelayo. Marka laysla imaado gobolka Sool ay la yidhahdaan Dhulbahanta annagaa degna, Habar Jeclo intay ka degto waa la yaqaanaa, waa 60%. Meeshay Cayn ula magac baxeen 70% bay ka tahay. Gobolka Sanaagna dee maba degaanba Dhulbaanta, waxay ka degaan waa tuulada iyo xumee Fiqi Fuliye. Degmada Ceer Gaabana dee Naaleeye Axmed ee Dhulbahante marti bay ku ahaayeen. Maalin cad baa waxaa laga saaray yaa magaalada Ceer Gaabo. Nimanka Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil la yidhaahdo ayaa intay soo qabteen yaa Naaleeye Axmed banaanka xamaamtooga intay usoo dhigeen bay ku idhahdeen: "Waataa magaalada Laascanood haddaad tegaysaan adeer, dhulkuma guuree, dadkaa guura." Dhulbahante wallaahi waa kii ka guuray magaalada Ceer Gaabo. Futo ugu soo noqdo magaalada Ceergaabana oo guryahoogii ay dib ay ugu soo noqdaanna wallaahi inaanay awood u lahayn. Wixii ka raacay yaa magaalada Ceergaabana war waa tii la ogaa in dagaalo culus ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo, waa la ogaa, oo dhirbaaxooyin culus lagu dhuftay yah oo meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ay maalintii caddaa ay kaga yaaceen jiidaha hore ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo duleedkeeda inay kaga yaaceen, aagga Masagan, Dib Qarax, Dhoob inay kaga yaaceen, war waa la ogaa. Haddaba dagaalkaas waxaa dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya. Haddaba Puntland guulo waaweyn ayay gaadhay. Haddaba dagaalkaas hadda waxa uu ka soconayaa deegaanka Dhahar, waxaana laysku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Bal in yar waxaad ila daawataan dagaalka culus ee ka soconaya deegaanka Dhahar. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wedinka arkaya waa dagaalkaa culus oo saaka mar kale dib uga qarxay deegaanka Dhahar. Maleeshiyaadkii soo weeraray shalay gelikii dambe deegaanka Dhahar ayaa haddana saaka mar labaad dagaal culus waxay ku soo qaadeen deegaanka Dhahar. Ciidamada Puntland ayaa dhirbaaxooyin culus ku dhuftay maleeshiyaadka soo weeraray deegaanka Dhahar. Haddaba waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Haddaba dagaalka hadda ka soconaya deegaanka Dhahar waxa uu sababay ama uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Maleeshiyaadka soo weeraray deegaanka Dhahar ee laga soo shidaalminayo xagga iyo Soomaaliya, lasoo marinayo xaggan iyo jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee huwanta ah, waxaa la sheegay inay huwantu ay qorsheynayso in ay gurmad ay u dirto deegaanada Dhahar iyo Ceelbu oo la doonaya isagana in dagaalku uu ku fido. Haddaba Soomaaliya way ku guuldaraysatay dagaalkii ay ku qaaday deegaanada Dhahar ee maleeshiyaadka ay lacagta ay ku siinaysay. Jab xoogan ayaa soo gaadhay maleeshiyaadka iskala magac baxay Maakhir. Maakhir hee ay iskala magac baxeen, halka jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ay iskala magac baxeen iyaguna SSC Khaatumo. Yaa maamulka halkaa la doonaya Soomaaliya doonayso inay ka samayso mid suurto gelaya maaha. Puntland waxa ay taagan tahay: waxaan xidhayaa anigu dekadayda Boosaaso iyo dekada Garacadba waan xidhanaya. Dhulbahante gaajaha ugu baktiyaan magaalada Laascanood, iyadoo la ogyahay Somaliland in ay ka xidhan tahay. Somaliland bir hore ayay ka xidhay Dhulbahante magaalada Laascanood. Waxaa la qorsheynayaa in gaajo lagu baktiyo Dhulbahanta. Markay idhaadan tooba yaa Rabbi, ay toobad keenaan, ilaan Soomaaliya waxba uma haysee. Soomaaliya ma waxbay Dhulbaanto u haysaa? Maya. Soomaalidu waxay ku maamadaa: waa nimaan hadhow toole ku bixin karay, hoygaaga yaanu kaa saarin. Dhulbahante qacan ayaa waxaa looga haadinayaa Xamar, durbaanna waxaa looga tumay Xamar. Ma taqaano, ma yaqaanaan Dhulbahanta. War dantiinu halkay ku jirtaa? Dantiinu Halkay ku jirtaa Dhulbahanta ma yaqaanaan, laakiinse dantooda iyagaa garan doona. Dantooda hee iyagaa garan doono. Haddii dantoodii ay garan waayeen, yaa iyagaa cirka roobko. Puntland waxba ma yeelaysaan. Sagaal maleeshiyaad kusoo abaabula ama qaar Maaqir la idhaahdo lacaga kusoo siiya, wallay ka tahay. Puntland yah waa awood banaankeeda cad taalle weeyaan. Waa nimankii shalay Dhulbahantoo futadaada xoreeye weeyaan. Nimanka aad maanta aad doonayso inaad isku dhererisaan ama aad isku soo taagtaan waa nimankaa Majeerteen ee Puntland. Puntland waxay taagan tahay hadda la isku baranaya dagaalka Dhahar, caadaa lagu kala baxaya. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saxabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan Lacabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.